Wacan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subax ee Raadiyaha Mustaqbal. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo si rasmi ah xarigga uga jaray safaaradda Soomaaliya ee Washington.
Oo anugu aan kala qaana magaaladan ay tahay meel prime area ah oo muhiim ah oo safaarado badan ay ku yaalaan. Waxaa la fiilaya wakhtiyadan oo kale in aan haddaan nahay Soomaaliya iyo xaaladan ku jirno meelo fogfog oo luqluuq ah.
Maraykanka oo cunaqabateen ku soo rogay shakhsiyaad Soomaali ah. Shir looga hadlayay ka faa'iidaysiga kheyraadka shidaalka Soomaaliya oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Addis Ababa ee Etoobiya.
Wuxuu marka kani dheer yahay maadaama la saxeexay heshiiskii wadaagga khayraadka, gaar ahaan shidaalka, sharcigii shidaalkana uu meel gabagaba marayo, waxaa lagama maarmaan noqotay in la diyaar garoobo.
Guddiga doorashooyinka Puntland oo kulamo wadatashiya ka bilaabay magaalada Garoowe. Qaxootigii ugu horreeyey ee laga qaaday Liibiya oo gaaray magaalada Kigaali. Hay-adaha samafalka ee ka howlgala Hirshabeelle oo laga dalbaday inay caawiyaan haween dhibaataysan oo ku sugan deegaanada maamulkaasi. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah dibadbaxyo waaweyn oo ka dhan ah El Sisi oo ka socda gudaha dalka Masar.
Master Xogside, maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Waa Sabti, taariikhduna ay ku beegan tahay 28-ka bisha Sebteembar sannadda 2019-ka. Kusoo dhowaada qodobada aad maqasheen oo dhammaystiran. Madaxweyne Farmaajo ayaa si rasmi ah xarigga uga jaray safaaradda Soomaaliya ee Washington. Madaxweynaha oo ku sugan dalka Maraykanka ayaa usii gudbay, waxaa ku sugnaa New York, waxaana usii gudbay magaalada Washington, halkaa uu ka jaray safaaradda Soomaaliya ay ku yeelanayso Maraykanka. Haddaba wararkii ugu dambeeyey arrimaha, Cabdishakuur Maxamed ayaa inoo soo koobaya.
Dowladda Soomaaliya ayaa si rasmi ah waxay u heshay hanti maguurto ah oo ay yeelanayso safaaradda ay ku leedahay Washington, caasimadda dalka Maraykanka. Dhismahan cusub oo ka kooban dhowr dabaq ayaa waxa uu ku yaalaa aagga ay ku badan yihiin safaaradaha. Madaxweyne Farmaajo oo ku sugan waddankaasi ayaa si rasmi ah xarigga uga jaray. Farmaajo waxa uu guul taariikhi ah ku sheegay tallaabadan, waxaana uu xusay in loo baahan yahay ka wada shaqaynta ballaarinta safaaradda, maadaama dhismahan uu yahay mid aan dabooli karin baahida oo dhan. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo wafdigan ka mid ah kana hadlay madasha waxa uu shaaciyey in dhismahan lagu iibiyey 4 milyan iyo weliba dheeraad.
Maanta waa maalin weyn bay nooga dhigan tahay ummadda Soomaaliyeed. Waxaa u soo hoyatay guul iyo sharaf baa u soo hoyatay. Maanta haddaynu dhex fadhino guri xafiiskii noqon doona muxuu ahaa ambassadorka oo inagu aan leenahay. Waxa weeyaan Soomaaliya 60 jir bay sanad uga hadhay, 60 jir. 60-kaa aan jirnay maanta ugu horreysa meelaan inagu leenahay xafiis aan leenahay inaan miftaaxiisa la wareegno, calankana madaxweynuhu suran maanta ayaa ugu horeysa. Marka runtii maanta waa maalin weyn weeye. Maanta markii calanka qoladii aan ka iibsanay Colombia bay ahayd oo laygu yidhi 50 sano ay lahaayeen, inaan anagu maanta kala wareegno, annagu aan calanka ayagii sudhno magaalo ka mida magaalooyinka adduunka ugu qadiimsan oo ugu powerfulsan, runtii sharaf weyn oo lasoo koobi karin ayaa u tahay Soomaalida. Wixii anagu aan ururinay nama cid ahana siiso ama gudaha baan ka soo ururinay oo loo diiday inay meel kale ka baxaan oo meel lagu soo wada ururiyey laisla wada ogyahay ayaan ka dhisnay. Maanta 4 milyan iyo 300 iyo gogo ayaa ku baxay kaa. Markaa waxaan doonaynaa in dadweynaha Soomaaliyeed ee dhulkan ku nool naga caawiyaan.
Si kastaba, lacagta lagu iibiyey dhismahan waxaa laga bixiyey miisaaniyadda xukuumadda federaalka ee sanadkan 2019, gaar ahaan ku noqoshada oo ay wasaaraddu ku soo dartay. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha dalka oo muddo badan ku noolaa waddanka Maraykanka, waxa uu sheegay in safaaraddan dowladda federaalka Soomaaliya ay iibsatay wax badan ay ka bedeli doonto hanaanka ay u shaqayso safaaradda Soomaaliya ee waddanka Maraykanka, waxaana uu tilmaamay in halka ay ku taallo ay tahay meel istaraatiiji ah, maadaama sida uu yidhi uu dhulkaasi si aad u kala garanayo.
Waxaan u mahad celinayaa safiirka iyo howlwadeennada safaaradda oo sidii la sheegay runtii shaqo aad iyo aad u ballaaran qabtay oo suurtageliyey runtii inay wakhti badan iyo juhud badan geliyaan sidii.
Loo heli lahaa locationkan oo anigu aan kala qaana magaaladan ay tahay meel prime area ah oo muhiim ah oo safaarado badanna ay ku yaalaan. Waxaa la fiilaya waqtiyadan oo kale in aan haddaan nahay Soomaaliya iyo xaaladdan ku jirno meelo fogfog oo luqluuq ah inaan ku dhumanno, laakiin alxamdulilaah, Ilaahay baa mahaddaas ka leh in dadkii wax noo raadiyey iyo tabarteenna aan su geynay uu inoo suurta gashay inaan maanta meeshaan isugu imaanno oo aan safaaraddan halkan aan ka furno. Runtii safiir walba oo soo mara wuxuu ka shaqaynayay sidii dowladda Soomaaliyeed ay ugu lahaan lahayd hanti maguurto ah oo safaaraddu ku shaqayso. Waa lagu guulaystay in hooygii safiirku uu ku noolaan lahaa oo weliba laga iibiyey meel prime area ah oo Wyoming Avenue la yidhaahdo, magacii weli ma leedahay meesha, oo ay deganaayeen dee dowladaha waaweyn oo dhaqaalaha leh. Alxamdulilaah, hadda Ilaahay annaganu nasiib nooga dhigay in annagoo 2 sano iyo bar joogna aan gadanno safaaradda mugta leh, aan u soo celinno, saan sheegay, karaamadeennii iyo sharafkeennii iyo qabkeennii. Nasiib marka waxaan u yeelanay safaaradda Washington oo ahmiyad weyn noo ah dowladda Maraykanka inaan ku yeelanno meel biri aan lagu lahayn waa ka baxaysaa ama waa ka guuraysaa, meel dhulkeeda adigu aad leedahay, dhulkeeda aad leedahay, dhismaheedana aad leedahay. Waxaani waa dhaxal ummadda Soomaaliyeed leedahay. Insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdana, waxaan rabnaa 20 sano ama 15 sano kabacdi xaaladdeena iyadoo sidaan ka sii fiican inaan meeshan uga sii guurno meel ka sii weyn oo ka wanaagsan.
Iibinta dhismahan cusub ee safaaradda Maraykanka ayaa ah wejiga koowaad ee lagu dayactirayo xarumaha diblomaasiyadeed ee caalamka, gaar ahaan kuwa muhiimka gaarka u leh dalkan. Qorshaha labaad ayaa la filayaa inuu noqdo dhismayaal loo iibiyo midkood howlgallada diblomaasiyadeed ee Koonfur Afrika iyo sidoo kale Kenya oo deris la ah dalkan leh mid ka mid a xeebaha u dheer qaaradda Afrika. Safaaraddii hore ee Soomaaliya ayaa la iibiyey iyada oo lacagtii lagu bixiyey uu Maraykanka waa lacagtii lagu bixiyey uu Maraykanka ku wareejiyey dowladda Soomaaliya, waxaana tan iyo xilligaasi ay degganaayeen guri kira ah.
Maraykanka ayaa cunuqabateyn saaray shakhsiyaad Soomaali ah, isagoo ku eedeynaya in ay xiriir la leeyihiin ama ay taageeraan kooxaha argixisada, sida hadalka ay u dhigeen. Yaxya Maxamuud Maxamed ayaa warkan dhammaystiraya.
Wasaaradda maaliyadda dalka Mareykanka ayaa waxay cunaqabateyn saartay shakhsiyaad Soomaali Kenyaana oo lala xiriiriyey inay xiriir la leeyihiin waxa loogu yeero argixisada. Shakhsiyaadkan oo isugu jira ganacsato iyo culamo ayaa waxaa ka mid ah sheekha caanka ka ah dalka Kenya, Sheekh Xasan Xuseen Aadan, Sheekh Xasan Cumar, Master Xasan Mahad Cumar iyo Master Xasan Mahad nin kaloo isna la yidhaahdo. Waxaa kaloo wasaaradda maaliyadda cunaqabateyntan ay saartay shakhsiyaad u dhashay dalka Masar, sidoo kalena haysta dhalashada dalka Kenya, waxaana ka mid ah Almisri Cabdi Alwakiil loo yaqaan iyo Mustafa Ali Elbishi oo Almisri isna loo yaqaan. Hantidooda waa lala wareegi doonaa cid haddii ay sameeyaan ganacsatadana la sameeyaan falgal, ayay tiri wasaaradda maaliyadda, sida ku cad dukumentiyada oo ka kooban dhowr bog. Xubnahan liiska madow lagu daray ayaa waxa ay qaarkood yihiin Kenyaan rasmi ah, halka kuwo kalena ay yihiin kuwo ka soo jeeda Soomaaliya iyo Masar. Shakhsiyaadkan waxa uu Maraykanka sheegeen inay taageero siiyaan kooxaha ka dagaalama wadamada kale ah Soomaaliya iyo sidoo kale waddamo kale oo caalamka sida Daacish. Waxaa kaloo wasaaradda liiskan ay ku dartay hay-ad fadhigeedu yahay Gaarisa oo lagu magacaabo Alxarameyn. Sidoo kalena liiskan waxaa ku jira shakhsiga lagu magacaabo Cabdilfataax Abuubakar Cabdi oo loo yaqaan Muhaajir Muuse oo u dhashay Soomaaliya, ha yeeshee degan magaalo xeebeedka Mombasa. Bishii Abriil 2019 ayay ahayd markii dowladda Maraykanka ay iclaamisay inay jiraan shakhsiyaad Kenyaan ah oo taageera ololaha kooxda la magac baxday ISIS ee gobolka isku faafinaysa. Al-Shabaab, garabka shabakadda Alqaacida ee Bariga Afrika, ayaa haatan si toos ah uga howlgasha dalka Kenya, halkaasoo ay ka fuliso weeraro ay ku beegsato ciidankii goobaha bulshada isugu timaado ee magaalooyinka waaweyn ee dalka Kenya.
Shir looga hadlayey ka faa'iideysiga kheyraadka shidaalka ee Soomaaliya ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Addis Ababa. Shirkan waxaa soo agaasintay wasaaradda macdanta iyo batroolka ee xukuumadda Soomaaliya, waxaana kasoo qayb galay maamul goboleedyada, mas-uuliyiin ka socday baarlamaanka labadiisa aqal xubno ka tirsan iyo sidoo kale daneeyaasha Soomaaliya ee arrimaha kheyraadka dalka. Waxaana shirkan looga hadlay sida ugu dhow ee looga faa'iideysan karo kheyraadka shidaalka Soomaaliya.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda macdanta iyo batroolka ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamuud Cabduqaadir Hilaal, oo la hadlayay BBC da laanta afka Soomaaliga, ayaa waxa uu ka warramay shirkan iyo waxyaabaha ugu waaweyn ee looga hadlay ee lagu soo gabagabeeyey Addis Ababa.
Shirkani wuxuu daba yaalay shirar fara badan oo wasaaraddu ay dadaal ugu jirtay in laga faa'iidaysto khayraadka, gaar ahaan shidaalka. Wuxuu marka kani dheer yahay maadaama la saxeexay heshiiskii wadaagga khayraadka, gaar ahaan shidaalka, sharcigii shidaalkana uu meel gabagaba marayo, waxaa lagama maarmaan noqotay in la diyaar garoobo aqoon ahaan iyo xirfad ahaan iyo nooca loo wajahayo soo saaridiisa ayaa ay ku timid shidaalka iyo saliidda waddan kasta uu soo saarayo in aan fahano oo laga discuss garay, laga sheekaysto. Waxaa joogtay khubro ka socoto waddanka Norway, niman professors ah joogay, maamul goboleedyada o dhan baa kasoo qayb galay, Soomaaliya o dhan baa u dhammayd. Wixii ugu muhiimsanaa oo laga hadlaya waxay ahayd in aan diyaargarow buuxa ka galno arrintan. Wasaaradduna ayadaa soo abaabushay shirka. Shirka waxaa ka soo baxay in lasla meel dhigay habka ugu casrisan ee loo maamulayo shidaalka waddanka markii la guda galo.
Warka subaxee raadiyaha Mustaqbal 89.7 FM ayaa saaxiibayaal dhegeysanaysaan. Guddiga aaniraahda qaxootigii ugu horreeyey ee laga qaaday Liibiya ayaa gaaray magaalada Kigali. Qaxootigan ayaa loo wareejiyey dalkaasi ee Ruwanda, maadaama kolkii hore ujeedkoodu uu ahaa inay aadaan dalalka Yurub, balse ay u suurtageli weysay oo hay-adda ka shaqeysa arrimaha qaxootiga ee Qaramada Midoobay ay u soo wicisay dhanka haya Kigali. Yaxya Maxamuud ayaa mar kale warkan faahfaahinaya.
Koox ka kooban 66 qof oo qaxooti Afrikaan ah ayaa laga soo qaaday dalka Liibiya. Waxa ay gaareen magaalada Kigali ee caasimadda dalka Ruwanda, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Kooxdan ayaa tii ugu horeysay, waxaana noqon karaan kumanaan qof oo dalalka ku yaala waqooyiga Afrika loogu soo rarayo barnaamij cusub. Tallaabadan ayaa ka dambeysay kadib ballanqaad uu madaxweyne Paul Kagame sameeyey sannaddii 2017, isagoo hooy u yaboohay Afrikaanta kadib markii ay soo baxeen jirdil, xadgudubyo galmo ah iyo inay ku shaqaysasho qasab ah loogu geysto Libiya. Horaantii bishan, Ruwanda ayaa heshiis la saxiixatay Midowga Afrika iyo hay-adda qaxootiga Qaramada Midoobay UNHCR, iyadoo ogolaatay inay qaabisho qaxootiga iyo dadka magangelya doonka Afrikaanka ah ee ku xaniban Libiya. Dowladda Ruwanda ayaa sheegtay inay isu diyaarisay inay qaabisho ilaa iyo 30,000 oo qof, inkastoo qorshuu yahay in markiiba dib udejin loo sameeyo 500 oo qof si looga hortago in 12 milyan oo dalkaas ku nool ay dareemaan culays haddii ay caga dhigtaan. Waxaa sidaas barta Twitterka ku soo qortay hay-adda UNHCR, iyadoo carruur aanay cidna la socon, hooyooyinka keligood carruur korsada iyo qoysas ay tageen magaalada Kigali goor dambe oo Khamiistii ahayd. Qofka ugu da'da yaraa ayaa ahaa gabar 2 bilood jirta oo ay dhaleen waalidiin Soomaaliya oo ku sugan Libiya. Sarkaal ka tirsan Qaramada Midoobey ayaa wakaalada wararka ee AFP u sheegay in duulimaadka midkan xiga oo ay saaran yihiin 125 qof la qorsheeyey 10-ka ilaa iyo 12-ka bisha soo socota ee Oktoobar. Dadkan ayaa la dejin doonaa xarun kumeel gaar ah ka hor intaan dibudejin loogu sameyn qaybo kale oo ka mid ah dalka Ruwanda haddii aysan doonayn inay dalkooda dib ugu laabtaan. Dadka cusub ee shalay yimid ayaa degi doona xarunta qaxootiga ee kumeel gaarka ee Gashora oo ku taala degmada Bugesera oo qiyaastii 60 kilomitir u jirta caasimadda Ruwanda ee Kigali. Madaxweyne Kagame ayaa waxa uu markii ugu horreysay yaboohay inuu qaato Afrikaanta ku xaniban Libiya, kadib markii warbixin uu diyaariyey telefishinka CNN ay muujisay waxa u muuqday suuq addoonsi ah oo halkaas ku yaala. Xaaladda ayaa noqotay mid deg deg ah bishii Julaay, markaasoo in ka badan 40 qof lagu dilay duqeyn diyaaradeed oo haleeshay waa xarun lagu xabiso muhaajiriinta oo ku taala magaalada Tijoora ee dalkaasi Libiya. Qaramada Midoobey ayaa sheegaysa in qiyaastii 42,000 oo qof oo qaxooti u badan Afrikaan ah ay iminka ku sugan yihiin Tripoli. Dhinaca kale, waxaa ka mid ah dadkaas hooyo Soomaaliyeed iyo cunugeeda oo 2 bilood dhalan, siday sheegtay hay-adda qaxootiga ee Qaramada Midoobey ee loo soo gaabiya UNHCR.
Hay-adaha samafalka ee ka howlgala Hirshabeelle ayaa laga dalbaday inay caawiyaan haween dhibaataysan oo ku sugan deegaanada maamulkaasi. Bashiir Cabdulaahi Cismaan ayaa warkan Beledweyn ka soo diray.
Inta badan haweenka barakacayaasha iyo kuwa danta yar ee ku nool magaalada Beledweyne oo markii hore adeegyo caafimaad oo lacag la'aana ka heli jiray isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne ayaa hadda la daaladhacaya duruufo kala duwan oo dhanka caafimaadka, maadaama isbitaalka ay ka baxeen hay'adihii gacanta ku hayay. La taliyaha madaxweynaha Hirshabelle ee dhanka arrimaha haweenka, Dahaba Xasan Axmed, ayaa ka codsatay hay'adaha samafalka sidii dib loogu soo celin lahaa adeegyadii caafimaad isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne.
Marka hore waxaan leeyahay hay'adaha gargaarka bini-aadanimada waa inay horta soo farageliyaan gobolkan, dhammaan Hirshabeelle meel walba ay joogaan. Marka aan leeyahay hay'adaha inay soo farageliyaan, waa ma ahan hay'ad inay timaado oo ayada ganacsigeeda ama dan gaar ay ku wadato ma ahan. Waa in caafimaadka buuxo la wada helo, ilaa umulisadii, ilaa maxaan ku dhaha qaliimadii, ilaa ilkaha, indhaha, wax walba oo jirka biniaadan ku jiro waa inuu isbitaalka hay'ad siinaysa uu helaa oo ah contract ilaa 10 sano ah ugu yaraan inay hay'adaha ay siiyaan isbitaalada ku yaalo Hirshabeelle oo dhan. Waxaan u baaqayaa hay'adaha kale ee gargaarka biniaadanimada in laga gudbo kaamamka ama meelaha barakacayaasha ay ku jiraan. Barakacayaasha kama imaan caalamka, waa ummad Soomaaliyeed, waa ummad deegaankooda joogo, waa ummad rabaan inay guryahoodii degaan ku noqdaan, inay beerahooda fashaan. Taasna waxaa hortaagan waa nabadgelyo la'aanta. Marka hay'adaha nabadeynta ku shaqa leh ama peacekeeping waxaan jeclaan lahaa in ay dacuufnimada ay keenayso nabad la'aanta. Waxaan cod dheer ugu sheegayaa in ay nabadda marka hore xoogga la saaro, kadibna dadka biniaadanimada loo gargaaro. Haweenka Soomaaliyeed oo dhan horta dhibaato ayaa wada jirto, mana ku sii jirto haweenka Hirshabeelle. Sida aan ognahay waxaa jira duruufo aad iyo aad u adag. Marka hore waxaan leeyahay meel walbo aan joogno Soomaaliya, dowlad goboleedka Hirshabeelle haddaan nahay, waa inaan xoogga saarnaa nabadda iyo in la helo isku duubni, horumar xag dhaqaale iyo xag ganacsi iyo xag maxaan ku dhahay shaqo iyo xag maxaan ku dhahay security. Meel walba waa in gacmaha lais wada qabsado. Deegaankan waa deegaankeena, kama guureyno, Soomaaliya ku naallaa. Marka waxaan rabnaa inaan anagoo ah Southern Central Soomaaliya inaan maxay ahayd tusno waxqabadkeena iyo horumarkeena.
Dahaba Xasan Axmed ayaa sheegtay in haweenka loo baahan yahay in dhankooda ay iscaawiyaan.
Gabdhaha waxaan leeyahay gabdhaha inay gacmaha isqabsadaan. Khaasatan waxaan baaq u dirayaa gabdhaha ganacsatada ah oo hantida Ilaahay u dhiibay inay soo gacan qabtaan gabdhaha walaalahooda oo masaakiinta oo xubeerada ah. Xitaa hadday kuu shaqayso ama sadaqada aa siisid ama xitaa aa siisid sakada, maanta saka aa lagu jiraa, haddaa sakada siisid xitaa qoyskaas wuxuu ka maarmi karaa inuu meel qaxooti ku ahaado ama uu meel ku dhibaatoodo. Marka waxaan leeyahay gabdhaha ganacsatada ah ayagana door muhiima ayaan ka sugaynaa inay ka qayb qaataan maxay tahay arrimaha haweenka oo jilicsan oo danyarta ah.
La taliyaha madaxweynaha Hirshabelle ee dhanka arrimaha haweenka, Dahaba Xasan Axmed, waxay tilmaantay inay wadaan qorshe lagu doonayo in lagu sameeyo xeerka qoyska, islamarkaana haweenka ay heli doonaan cadaalad.
Ka maamul ahaan waxaa noo qorshaysan brograamyo aad u badan oo quseeyo haweenka. Markaa kuleeyahay haween, haween keligiis ma noqonayo. Guriga hooyada joogto waxaa jooga caruur iyo isugu darsan lab iyo dhidig. Marka waxaan leenahay waxaan raadinaynaa marka hore xuquuqdii haweenka ama hooyada si loo helo bini'aadanimada qoyskeeda oo qaaska ah. Waa inaan raadino, waxaan raadinaynaa justice wax la dhaho si maxay ahayd ee u hesha cadaalad. Waxaan rabnaa xeerka qoyska inuu shaqeeyo, waxaan rabnaa inuu qareenka Soomaaliyeed uu shaqeeyo, waa inuu shaqeeyo garsoorka ummadda Soomaaliyeed iyo garsoorka Hirshabeelle. Waa inaan helno cadaalad, sinaan iyo weliba xaq dhowrid oo lagu xaq dhowraa hooyooyinka iyo haweenka inay yihiin lafdhabartii bulshada oo dadkan ummadan la'aantood inaysan adduunka imaaneyn. Marka waxaan ognahay inay haweenku ay yihiin dad maxay ahaato ummadda bulshada qiimo ku leh. Haddii hooyo la waayo maanta hanad soo hana qaadi lahay ma jirto. Madaxweyne maanaa haysaneen, ciidankan gaashaaman maanaa haysaneen, horumarka ma haysaneen. Marka iyadoo taas lagu tixgelinaya waxaan leeyahay ka maamul ahaan iyo ka dowlad goboleed ahaan waxaa noo qorshaysan arrimo wadan. Waxaan baaq u dirayaa dowladda Soomaaliyeed federaalka ah iyo dhammaan hay'adaha quseeya haweenka inay arintaas wax nagala qabtaan haddaan nahay dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Bashiir Cabdul Cusmaan, warbaahinta Mustaqbal, Beledweyne.
Halkani waa Mustaqbal Radio, 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxa ay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Markana banaanbaxyo waaweyn ayaa waxa ay mar kale ka dhaceen gudaha dalka Masar, iyadoo dad careysan ah ay isugu soo baxeen waddooyinka magaalada Qaahira iyo qaar ka mid a magaalooyinka kale ee dalkaasi. Dibadbaxyadan oo muddo 2 toddobaad ah ka dhacayay Masar ayaa sii xoogeysay kadib markii ganacsade u dhashay dalkaas ahna jilaa uu ku baaqay isu soo bax ay 1 milyan oo qof ka qayb galaan oo looga soo horjeedo madaxweynaha dalkaas Cabdilfataax Al Siisi. Booliska ayaa awood xoogan muujiyey, ayagoo xiray albaabada laga galo fagaaraha Taxriir Square si ay uga hortagaan dibadbaxayaasha. Kooxaha xuquuqda aadanaha u dooda ayaa sheegay in in ka badan 1000 qof loo xiray banaanbaxyadii toddobaadkii hore ka dhacay gudaha dalkaasi Masar. Guud ahaana dhegeystay wanageynta warka subaxee Raadiyaha Mustaqbal. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Magaalada aad ku nooshahay waxaa ka dhacaya warar aad u baahan tahay inaad la socoto.
Waxay ku saabsan yihiin dhinacyada kala.